Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo Kororso Aqoon Channel oo aad kaga barateen casharo tayaysan. Alaaba wuxuu idiin soo gudbiyaa Kororso Aqoon Channel casharada chemistryga iyo biologyga. Waxaa inoo socday Chemistry Secondary Form 1, chapterka afraad. Waxaynu soo gaarnay casharkiisii labaad, Symbols of Elements, sumadaha curiyaasha. Inta badan waxaa la isticmaalaa abbreviation wax la yidhaahdo, in wax lasoo gaabiyo. Magacyada dhaadheer oo kale waa lasoo gaabiyaa si waxa weeyaan waqtiga iyo spaceka loo ilaaliyo. Haddaba Soomaalidu way taqaanaa ururkii SYL, waxaa laga soo gaabiyey Somali Youth League. Sidaasoo kale curyahana sumadiisii ayaa la siinayaa intii laga qori lahaa magaciisii oo dhammaystiran. Symbol is the chemical representation of elements. Sumad waxaa la yidhaahdaa astaanta kiimikaad curiye uu leeyahay. John Dalton ayaa ahaa saynisyahaankii ugu horreeyey ee waxa weeyaan isticmaala sumad wax la yidhaahdo, wuxuuna isticmaalay goobo ayuu sameeyey oo curyaasha waxa weeyaan uu ku muujinayo, sida hydrogen oo kale. Wuxuu sameeyey goobo oo dhexda dhibic ka leh, carbon goobo madow ayuu sameeyey, oxygen goobo oo dhexda ka maran. Laakiin in 1811, 1811 markuu ahaa, John Berzelius nin la yidhaahdo ayaa waxa weeyaan uu soo jeediyey that the symbols of the elements can be made from one or two letters of the name of the element. Curiyaha sumadiisii wuxuu ku sheegay in laga soo qaadi karo hal ama laba xarfood ee curyaha marka uu leeyahay. Tusaale, hydrogen oo kale H in laga soo gaabiyo capital, helium He, oxygen O, silicon Si, carbon C. He also suggested that the first letter of the symbols will always be capital letter while the second one will be small. Xarafka ugu horeeyo ee sumadda curyaha in laga dhigo capital letter ayuu soo jeediyey haddii laba xaraf le uu yahay, ka labaadna laga dhigo xaraf yar, sida lithium oo kale Li, beryllium Be. Most of the symbols are similar to the name of the element, but some symbols of elements have Arab, Latin, Greek, and German roots, and their symbols are derived from that name. Curiyaasha badankooda iyo sumadooda way isleeyihiin, sida hydrogen H1, laakiin curiyaal waxaa jiro qaar ka mid ah oo leh magacyo Carbeed iyo magacyo Laatiini iyo magacyo Greek iyo magacyo Germany ah leh. Waxaa ka mid ah curiyaashaas matalan sodium. Haddaan soo qaadanno, waa English name, magaca Ingiriiska hadda loo yaqaano weeyaan sodium. Waagii hore waxaa loo kasi jiray magaca Carbeed ama Laatiiniga ah ama Germanka ah ama Griiga ah, waxaa loo kasi jiray natrium aa la dhihi jiray. Symbol, sumadda hadda ay leedahay sodium waa Na. Marka sodium oo S ka bilaabata, caqligu wuxuu keeni lahay in SO laga dhigo ama S, laakiin Na iyo sodium isma lahee, xaggee ka timid baa lagu dhihi karaa sumaddan. Waa inaad leedahay, aad u sheegtaa qofku, sumaddan waxaa laga keenay magacii hore ayay waxa weeyaan xiriir la leedahay oo ahaa natrium. Potassium ka mid ah, P ayuu ka bilaabanayaa, sumadeedu waa K. Waxay ka timid marka magacii hore loo kasayay ayaa wuxuu ahaa kalium. Waxaa la mid ah iron oo kale, ferrum aa loo kasi jiray, sumadeedu waa Fe. Iyo curyaal kale oo badan ayaa jiro ku nooca sida silver, copper, tin, antimony, tungsten, gold, mercury, lead. Kulli waxa weeyaan magacyadooda iyo sumadahooda way kala duwan yihiin, waxaana lagu respect garaynayaa magaca Carbeed ama Laatiniga ama Jermanka ay ka yimaadeen. Qaybta labaad ee casharkeena maanta wuxuu weeyaan ions and their classification, iono iyo Abla-ableyntooda, ionada iyo abla-ableyntooda. Waxaa laga yaabaa inaad aragtay oo aad la yaabto iono oo biyaha ku dhex jira, biyaha aad cabayso dhexdooda inay wax socsocdaan aad arkaysaa. Waxyaabahaasaa la yidhaahdaa ions aa la yidhahdaa. When atoms lose or gain electrons, they form ions. Curiyaha markuu wax bixinayo ama markuu wax helayo ama electrono uu helayo, wuxuu sameynayaa ions ayuu sameynayaa. Marka ionku waa markii atomku uu wax bixiyo ama wax weeyaan uu wax helo ayaa ionku uu samaysmaa. Ions are atom or group of atoms charged positively or negatively. Ionka lagu sheegayo waa atom ayuu noqon karaa, yani hal curyo ayuu noqon karaa, ama koox atomya ah ama curyaal isku dhegan oo waxa weeyaan danab togane ah leh ama danab tabane leh, yani plus iyo minus. Tusaale, mathalan sodium ion oo kale. Sodium sumadeedu waa Na, plus ayaa saaran, yani +1 aa laga wadaa, hal electron ayay bixisaa marka ay falgalayso. Sidaa daraaddeed marka waxa weeyaan sodium ion ayaa la yidhaahdaa. Marka pluskaas ayaa ionka loogu magacaabayaa, sodium ion aad leedahay. Chlorinkoo kale markuu caadi yahay chlorine atom ayaa la yidhaahdaa. Markuu wax bixinayo, cafwan, markuu wax qaadanayo chlorinku wuxuu qaadanayaa hal atom, marka -1 weeyaan ayuu yeelanayaa. Chloride aa lagu dhawaaqaa qolyaha minuska wato, ide ay ku dhammaadaan. Marka labadaa tusaale ayaa inagu filan xagga atom ahaan. Sodium markaan charge saarnayn ama danab saarnayn waa sodium atom aa la yidhaahdaa. Markii plus uu saaran yahay ay wax bixidana sodium ion aa lagu dhawaaqa. Chlorine waa markuu caadi yahay, chlorine atom aa la yidhahdaa. Markuu charge uu saaran yahay -1-ka ama hal uu qaadanayana chloride aa lagu dhawaaqa. Waxaa la mid ah ammonium ion aa la mid ah, sulfate ayaa ka mid ah. Any process that creates an ion is referred to as ionization. Process kastoo abuuraya ion ayaa la yidhaahdaa ion garayn ayaa la yidhaahdaa. Ions waxaa loo kala qaadaa labo marka laga fiiriyo xagga danabka ama calaamadda ay wataan, pluska iyo minuska. Waxaa loo kala qaadaa labo. On the base of the type of charge, ions are classified into two: cation and anion. Cation iyo anion loo kala qaadaa. Cation maxaa la yidhahdaa ama cation dheh? Are the positively charged ions. Ionada danabkoodu waxa weeyaan toganaha ah ama pluska ah ayaa cation la yidhaahdaa. They are formed when atoms, usually metals, lose electrons. Waxay samaysmaan markii curyaasha birta ah ay electron lose garaynayaan, ay bixinayaan, ayuu pluskaas uu samaysmaa. They are named by adding ion to the name of the metal. Curyaha birta ah magaciisa ayaad sheegaysaa, ka bacdina ion aad kusii daraysaa, sida hydrogen ion ku dar, hydrogen ion, lithium ion, rubidium ion, potassium ion, magnesium ion, calcium ion, strontium ion, barium ion, zinc ion, cadmium ion. Anions. Anion maxaa la yidhahdaa isaguna? Are the negatively charged ions. Waa ionada danabkoodu tabanaha ah, yani minuska ah. They are formed when atoms, usually non-metals, gain electrons. Anionsku waxay samaysmaan markii atomyada, gaar ahaan curyaasha aan birta ahayn, ay electrono helayaan. Markaasay minusku ay samaynayaan, ay anion noqonayaan chargiga. They are named by adding a suffix ide. Ide ayaa lagu darayaa to the name of the element. Curyaha magaciisa soo qaadanaysaa oo minus ka saaran, ide aad ku daraya markaad magacaabayso. Carbon oo kale carbide, oxygen oo kale oxide, sulfur oo kale sulfide aad leedahay. Waa anionka yeelayo minuska saaran. Fluoride, nitride, bromide, sidaas. Ions are also classified on the base of the number of atoms in the ions into two. Mar kale ionada waxaa loo kala qaadaa labo Iyadoo laga eegayo tirada atamyada, ma hal atama mise laba atam. Hal atom oo charge saaran hadduu yahay, monoatomic ion aa la yidhaahdaa. Haddii uu laba yahay ama wax ka badanna, polyatomic ion. Mono yani one one. Monoatomic ion waxaan ku qeexaynaa are defined as ions that contain only one atom. Waa ionada ay ka kooban yihiin hal atom, sida hydrogen ion, sodium ion, chloride, oxide, aluminium ion. Kuwaasoo dhan waxa weeyaan monoatomic ion weeyaan, waa iono hal atom la ah. Polyatomic ions aa jiro. Poly yani many, wax badan waa. Waxaa lagu qeexa ayagana ions that contain more than one atom. Waa iono leh hal atom wax ka badan leh, sida ammonium oo kale, waa nitrogen iyo afar hydrogen isku dhegan weyn, ammonium ion aa la leeyahay. Marka waa polyatomic waay. Nitrite oo kale, NO2 oo minus saaran, nitrate aa ka mid ah, hydrogen sulfate aa ka mid ah, hydroxide aa ka mid ah, cyanide aa ka mid ah, permanganate, hydrogen carbonate, hypochlorite, chlorite, chlorate, perchlorate, bromate, iodate. Valency ayaan kusoo gabagabeynaynaa qaybta saddexaad casharkeena maanta. Valency waa kaaftoon. Kaaftoon maxaa la yidhahdaa? Is the combining capacity of an element. Waa awoodda curiye uu waxa weeyaan qolyo kale uu wax kula biiri karo ama uu kula darsoomi karo. Curiye markuu qolo kale wax la wadaagayo, uu wax siinayo ama wax ka qaadanayo ama uu wax la share garaynayo ayaa la yidhahdaa valence, kaaftoon ayaa la yidhahdaa. It's also defined as the number of electrons lost or gained or shared by the atom. Waa tirada elektaroonada la bixiyey ama la helay ama la wadaagay ee curiye ayaa la yidhaahdaa valence lagu sheegayo. Tusaale, mathalan aluminium atom oo kale haddaan soo qaadano, aluminium wuxuu la wadaagayaa marka saddex atom oo chlorine ayuu la falgalayaa si loo sameeyo aluminium chloride. Maadaama aluminium uu haysto saddex proton uu bixinayo, marka chlorine ay hal qaadanayso, si marka la isla falgeliyo saddex chlorine ayuu u baahan yahay. Some elements have fixed valency. They show only one type of valence. Curyaasha qaar hal kaaftoon bay leeyihiin, sida hydrogen, lithium, sodium, potassium, fluorine, chlorine, bromine, iodine. Kuwaasoo dhan hal kaaftoon bay leeyihiin. Beryllium, magnesium, calcium, strontium, barium ayaguna laba labo kaaftoon bay leeyihiin. Qaarna saddex ay leeyihiin, sida aluminium oo kale. In general, the valence of metals is the same as the number of valence electrons in the outermost shell. Curiyaasha birta ah valensigoodii, kaaftoonkoodu waxa weeyaan waa electronka u saaran outermost shell, shellka dibadda ama bannaanka electronka saaran ayaa noqonayo kaaftoonkana noqonayo. Sida hydrogen oo kale, outermost shellkeedii waa one, onekaas weeyaan, marka plus one ay bixisaan. While the valence of nonmetals is 8 subtracted from the valence electrons of the atom. Curiyaasha aan birta ahayn valencigoodu wuxuu noqonayaa waa valence electronka kaaftoonka ama saaran outermost shellka lambarka u saaran ama valence electronkoodii oo laga jaray sideed ayuu noqonayaa mathalan ayuu noqonayaa. Tusaale kale, oxygen oo kale lix waay marka ayaa u saaran valence electronka. Marka lix iyo waxaa la kala jaraa sideed, waxaa soo baxaysa -2, taasoo kale weeyaan. The valency of an ion is the charge on the ion. Curyaha waxa weeyaan kaaftoonkiis waa ionka saaran weeye. Haddii curyaha uu yahay qolyaha metalka iyo metal baan ahayn labadaba. There are certain elements which exhibit variable valency in different compounds.
Waxaa jira curyaal qaar oo leh valensiyo kala duwan leh. Iskudhisyada kiimikaad ay sameynayaan ayaana ugu wacan. Copper oo kale mar +1 ay ku falgelaya, marna +2. Mercury oo kale mar +1, marna +2. Iron oo kale +2 iyo +3. Tin oo kale +2 iyo +4. Way kala duwan yihiin. Marka laba dhawaaq baa la siinayaa. Markii valensigu uu yahay small oo yar yahay, ous ayaa waxa weeyaan hoorinta looga dhigayaa. Haddii uu yahay midka weynna, ic aa leeyahay. Tusaale, maalan iron oo kale +2 iyo +3 ku falgashaa. Markii ay +2 ku falgalayso waxaa la lahaa ferrous aa la lahaa. +3 markii ay ku falgalaysana ferric ayaad leedahay. Copper oo kale +1 iyo +2, cuprous iyo cupric aa la kala dhahaa. Kaaftoonada waxaa loo kala qaadaa sidoo kale, there are two types of valencies: electrovalency iyo covalence ayaa jira. Electrovalence maxaa la yihahdaa? Is the number of electrons lost or gained by an atom. Tirada elektaroonada la bixiyey ama la helay atom, yani tirada elektaroonada uu bixiyey ama uu helay ayaa la yidhahdaa electrovalence la yidhahdaa, kaaftoonka electron. Covalence ayaa jiro, dabar wadaag, is the number of shared electrons between atoms. Waa tirada elektaroonada ay wadaageen atamyada. Dhegeystayaal, daawadayaal, casharkeeni maanta ee ku saabsanaa symbols iyo valency halkaas aynu kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan subscribe garay oo share garay.